Ay u dhib yar tahay maamo Soomaaliyeed inuu siiyo kuna sadaqaysto. Runtii niyo Dirisle Cabdi walaalow, ani haddii aan tala ahaan ka bixiyo, maadaama aan kusoo daawaday commentigana aan soo aqriyey, horta dadka kugu xiran dad qalbi wanaagsan waay dhammaantood. Kulligoodna waxay doorbidi lahaayeen in maamo dhibaateysan ama aabbo dhibaateysan lacagtaas aa siisid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Kiinsa, meelkaad naga daawanayso waa Kiinzaan Production. Please, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, waxba ha naga baqeenin, annagana wax ku xiisa geliya kuu keeni doonaa. Haddaa hore noo jirtana aada u mahadsanta. Asxaabta hadda nagu soo biirtayna dhammaan waa u mahad celinaynaa. Anyway, asxaabtaada inaa nala wadaagto isku day, inaa dad noo keento isku day, annaga inaa wax qurux badan kuu keenno. Okay, waxaan idiin wadaa maanta video hees ma ahan short films. Waxyaaba waxaa rabaa inaan ka hadlo walaalkeen Dirisle Cabdi iyo King CK oo go'aan gaaray, kuna gaaray go'aan videogii ay ku heshiiyeen, ay labadoo isla soo duubeen, ay soo dhigeen bartooda social media Dirisle Cabdi channelkiisa, lacagtii ka soo baxday inay siiyaan ama ay ku sadaqaystaan Soomaali, qof maskiin ah, hooyo dhibaateysan ama asxaabtooda ay u siiyaan, communitygana ay uga codeeyaan. Okay, videogaas waxaa rabaa inaan laba erey ka dhaho. Waa daawan doonaa insha Allah, kadibna waxa iiga aadan aan ka dhihi doonaa.
Waxaa jiray video aan sameynay aniga CK, videogaas oo ahaatay heshiiskii Dirisle Cabdi CK. Marka dadku aad buu uga helay videogaas. Videogaas wuxuu ahaa video dadku ay aad u daawadeen oo macnaha dee inkastuu viewsku marmarka qaarkood one day markuu gaaro hoos ka soo dhacay, haddana 2 days markuu gaaro adu viewsku hoos iskaga dhadhaay, fahamta? Macnaha dee waxbaa ka jarjarmiyey. Taana waxaan u malinayaa dee waa YouTube-ka ama wuxunbaa gara khaldan. Marka taas waa wax normal oo macnaha dee mar walba YouTube-ka uu sameeya videoga viewskiisuna hoos kaga dhaco, ma fahamsa? Marka adigu soo macal viewska videogiisa hoos kaga dhacayo. Videogaas wuxuu ahaa videogii dee saan hore idinku sheegnay, macnaha video dhexdeeda aan ku yidhi video wuxuu noqon doonaa videogii ugu like-ta badnaa, isaguna wuxuu videogii ugu yaabka badnaa. Marka videogan sidaan sheegnay wuu noqday, macnaha wuxuu noqday videogii ugu like-ta badnaa, macnaha aanan heesahayn. Videoguna aad buu dheeraa bro, like 1 hour iyo 11 daqiiqo ahaa, laakiin 1 hour ka iyo 11-ka daqiiqo anigii sameeyey markaan dib u daawaday ku raaxaysan, fahamsa? Macnaha film bisa iga macaanaa. Marka videoguna
Okay, videoga Dirisle Cabdi waxaa waaye video CK iyo Dirisle Cabdi isla sameeyeen, 1 hour oo soconaya iyo dhowr iyo 11 daqiiqa camal. Videogaasna waa ogtihiin, wuxuu ahaa labadooda ku heshiiyey muddo sanad ama sanado ah ama bilooyin ah dagaal ay isku haysteen iyo waxyaabo jira awgeed, laguna xaliyey waqtigii loo baahnaan la xaliyey. Waxaan dhihi lahaa horta labadan nin laba nin saaxiiba waa hore u socda. Anyway, marka hadda videogan waxaa rabaa inooga hadlo muhiimadooda, muhiimadda ay ka hadli rabaan ama uu ka hadli rabo Dirisle Cabdi. CKna wuu wacay kulley ama qoraal u reebay. Aniga hore usoo daawaday videoga iyo jawaabtu soo siiyey kadib iyo waxay ka damacsan yihiin. Teeda kale, videogan waa sababta u noqday video ugu laagta badan ama ugu yaabka badan. Waxay tahay lama fileynin laba nin oo xifaaltami jirtay, dagaal ma dhihi kare, xifaaltami jirtay, inay isku meel soo fadhiistaan, hal meel ka soo jeestaan. Dadka dhan may fideynin, la yaabay noqotay. Soomaalina sembry waxay aad u jecel yihiin wixii xasaasi ah, ereygaasna xasaasi u ahaa macnihii heshiiska Dirisle Cabdi iyo CK. Waana ka socon doonaa. Okay, nasiibad sii Dirislow.
Adu wuu fiicnaa, 77,000 baa like saartay. Waxaan jeclaan lahaa inuu 100,000 gaadhaba manaa like-tiisu. Insha Allah uu gaari doonaa, duula soo like garan kartaa. Marka videogani ha iska views badnaado oo macnaha dad badan ha daawada, ha iska like badnaado, laakiin mid kaloo fiican uu sameeyey baa jirta, taas oo ah maxaa la yidhaahdaa, lacag. Macnaha lacag buu sameeyey videogani. Marka xagga maa idinka tusaya lacagta uu videoga sameeyey. Macnaha heera degdegina waxbaa idiin soo wadaa. Okay, quick time markaan geyno anaa idin tusay lacagta uu sameeyey waxa iyo waxaan lacagta ku sameyn doonaba. New screen recording. Okay, marka videoga sidoo arkaysiinba waa kan de videoga heshiiska CK Dirisle Cabdi. Videoga revenuegiisa waa kan wuxuu sameeyey macnaha labadii cisho ugu dambeeyey, waa labadii cisho, ma fahmaysa? Macnaha one day, macnaha day one iyo day two, wuxuu sameeyey $1,110, ma fahmaysaa? $1,110 way badan tahay marka si loo eego, aad buu badan tahay. Dad bay mishaarkooda tahayba, dad baa macnaha lacagtaa shaqeeya 3 bilood, dad baa shaqeeya 2 bilood, dad baa shaqeeya bil, dad baa intaa in ka badan sameeya, macnaha intaas oo double oo afar lagu dhuftay sameeya bishii. Macnaha dadku dee way yara kala sasarayaan, fahmaysaa? Laakiin muhiimadda aan videogan imika la sameeyo waxa weeyaan macnaha sidan waa la hadla CK, macnaha jawaataan yara furo khadkan yara xidhay. Marka wuxuu qoray yar ilaawi inaan furo, lagu soo jawaabaan eego. Okay, wuu soo diray, waxaa rabay wuu soo diray. Waxaan ku yidhi, brother, video wuxuu sameeyey 1,110. Marka waxaan sameynayaa 500 dadka taageeraha ayaan siinayaa, ama marka waddanka tago ama commentiga ayaan ka dhex dooran dadka U qalma in la siiyo. Markaa hadhow ayaan video soo sameynaya, insha Allah, saas ula soco. Wuxuu igu soo jawaabay: "Sadaqe saaxiib macan, adna ajir weyn bay kuugu jiraa." Maaragta, manaa isaguna ku faraxsan yahay, anna ku faraxsanahay, idinkuna waxaan rajeynayna inaad ku faraxsan tihiin. Inkastoo la yidhi de dadku waxay dhahdaan sadaqada lama sheego, macnaha gacantaada bidix yihiin ogaan gacantaada midig bay ahayd, fahamsa? Markaa dad baa kolley sadaqa ma noqonaysa, waxaa odhan doona sadaqa maaha. Okay, waxaan u samaynaynaa walaaltinimo, waxaan u samaynaynaa, maxaa la yidhahaa, Soomaalinimo, waxaan u samaynaynaa jacayl, waxaan u samaynaynaa maadaama idinkuna jeceshihiin, waxaan u samaynaynaa dad baahan baa jira, dadkaasaan wax siinaynaa. Okay, markaa markii ugu horeysa waxaan is dhahay ma samaysaa video ah commentiga ayaan ka dhex dooran doonaa dadkii activeka ahaa ee dee maalmahanba macnaha na taageerina daawanayay. Taasoo yar adag tahay, sababtoo ah 4 maalin mise 3 maalin baan hal qof raadinayay. Daga ka waran shan qof oo min $100 siinaya raadinaya? Shantaasi dee macnaha waqti badan bay ka qaadanaysaa, fahamsaa? Marka adigu anaa fikiri doona saan u samayn doona, ama waxay noqoni in aan shan qof min $100 siiyo on commentiga ka dhex doorto, ama waxay noqoni oo aniga iga dib yar, maadaama iminka wadankii tegayo, markaan wadankii saa u tago oon maalin nasto, videoga aan soo samayn doono inuu noqdo video aan shanta boqol binta saa u qaado, aabe ama hooyo meel fadhida oo wax iibinaysa. Eegata, si fiican u dhegeysa: aabe ama hooyo meel iska fadhida oo dhan ama iibinaysa ama khudaar iibinaysa ama adigu dee wax uun waxay doontaba ha noqotee, inaad shantaba saa u qaada, saa ugu dhiiban, ku yidhahdo: "Hooyo, Soomaali baa inta kugu talagashay oo qaada." Sababto hadee lacagta anagu malin, fahamsa? Idinkaa video daawada, idinkaa ka helay, macnaha anaguna kulley dadkii sameeyun baan videoga, laakiin idinku macnaha wax adu dadkii lacagtana siiyaatiin, anu lacagtan maadan sameyn markaa ka hadlo runta, ma fahamsa? Sababto idinkay lacagtu idinka timid, ma fahamsa? Idinkaa lacagta khata ku shubtay, idinkaa videoga daawanaya, idinkaa waxaas oo dhan ma samaynaya. Kulley anaguna waan yara dadaalay, laakiin lacagtu idinka timid. Marka anu taan jeclaysanaya waa tan: intaan lacagta qaado in aan qof hooyaa ama aabbaa, sababtoo annaga say lacagtu nagu soo galayso, waxaa jira dad aadi kusoo gelin. Macnaha adu shaqa caadi ka shaqeysaa, kaba soo qaadada 9 to 5 ah, macnaha aroortii baa tagtaa, galabtaa kasoo baxdaa, adiga oo aaminsan inay shaqadaas adag tahay. Waxaa jira dad haya shaqadaas shaqa ka adag oo haddana ka lacag yar. Dad baa $50 bishi ku shaqeeya, dad baa $100 bishi ku shaqeeya. Marka qaarkood in alxamdulillah way fiican tahay, fahamsa? Marka maadaamay annaga say nagu soo gashay lacagtina aada u dhib yar tahay, waxaan jeclaysanay dad ay ku adag tahay intan inay sanad sameeyaan ama bilooyin sameeyaan in aan lacagtaas siino, fahmaysaa? Markaa 500-taa saa idiin sheegay ani saasaa ii digir Cabdisalaam markaan run ka hadlo, sababtoo markaan commenti wax raadinayo ugu adkaanaysaa. Markaa dee idinkaan idinkala tashanaya horta arrintaas, ma saasaa fiican oo commentiga idin raadiyaa oo malaha dee waqti bay qaadani, mise lacagtaa aan idinla raadinayo malaha waqtigay qaadanaysaa waxaan samaynaa in aan qof hooyaa ama aabbaa oo ciyaal guriga u joogaan ama iskuulka ugu maqan yihiin aan siino? Marka mataaba doorbidaysin mise waxaad doorbidaysin inaan idin raadiyo oo macnaha waqti idin geliyo? Waan jeclaan lahaa lacagta inay macnaha qof taageeraha u tagto, ma fahamsa, ama dad taageeraha ah, laakiin idinkuna waa inaad fahantiin.
Okay, exactly. Video halaha karimna halahaasuu ahaa. Maadaama aan aniga hadda YouTube-kiisa aan soo daawaday, community aan kasoo dhiibtay, qoraalkana aan soo aqriyey, Dirisle Cabdulaalkey wuxuu ka dhawaajiyey taageerihiisa lacagta inay qaato inuu jeclaan lahaa, laakiin ay u dhib yar tahay maamo Soomaaliyeed inuu siiyo kuna sadaqaysto. Runtii niyo Dirisle Cabdiwalaalow, ani haddii aan tala ahaan ka bixiyo, maadaama aan kusoo daawaday, commentigana aan soo aqriyey, horta dadka kugu xiran dad qalbi wanaagsan waay dhammaantood. Kulligoodna waxay doorbidi lahaayeen in maamo dhibaateysan ama aabbo dhibaateysan lacagtaas aa siisid. Anyway, marka videogaad wuxuu aan ku dhihi lahaa Dirisle Cabdiyow, lacagtaas aad maadaama aad bixinaysid, adiga sii keenaa bixisaan aad isla garateen, waxaa kaaga sii qurux badan inaad taageero siisid, because taageerahaaga weli way ku daawanayaan. Dabcan dhalinyaraa u badan, xoogay leeyihiin, way shaqaysan karaan, way xamaalan karaan. Okay, maamada iyo hooyo iyo aabbaha, dadka ganacsiga ku jira, xataa ganacsiga ku jira dhihi karnaa. Waxaa jiro maamo agoon haysato sariir saaran, waxaa jiro maamo waayeeloo sariir saaran, waxaa jiro aabbo waayeeloo sariir saaran, waxaa jiro qof dhibaateysan. Qof walboo dhibaateysan, maadaama wadankii aa usoo socotid, aniga horta wadankii hadda anaa kaaga joogo, anaa xogtiisa haayo, wadanka dhibaato badanaa ka jirto. Lacagtan intaan dhihi lahayd taageeraa siinaya ama qof meherad haysto aan inta u geeya ku wareejinaa, aniga waxaa igala qurux badan markaa wadanka tagtid, asxaabta kugu soo dhaweyn doonto wadanka, kuwaa la kulmi doontid, inaad la kaashtid fikradaas, magaaladana aad ka raadisid maamo agoon haysato dhibaateysan ama aabe dhibaateysan ama qof xanuunsan oo madruuf haysato, waxba aan qabsan karin, lacagtaasna u baahan. Adiga sii keeni sadaqe ee ku ahaato, taageerahaagana saas sadaqe u ahaato. Taageerahaaga dhammaantood aqliga wada leeyihiin. Qof walbana hadda commentigiisa anina ma wada aqrin, laakiin qof walba comment wuxuu kusoo qori doonaa ama uu kusoo qorayba maamo tabaaleysan ama aabbo dhibaateysan sii. Waxaa qabanaysid waa shaqo fiican, sadaqo way ku tahay.
Dadka dhahaya sadaqa maaha, sadaqa lama sheego. Hod sadaqay kuu tahay waxa adi aad baxsato, sadaqadaadana adii Ilaahaygaga og. Please, marka waxaa ku dhihi lahaa, brother, ani ahaan, saami ahaan, waxaa iga waane ah, iga tala ah, maadaama tala dadka aad soo weydiisa ah ka mid oo channelkaaga aan booqday, inaad samaysid maamo agoon haysato dhibaataysan raadisid, ama aabbe raadisid, ama qof xanuunsan oo sariir saaran oo markaan u baahan inaad raadisid, aad talo kugu darsan lahaa. Taasna waxay ahayd videoga aan ka dhahay ama aan ka hadlay Dirisle Cabdi, fikirkeygana aan ka dhiibtay. Walaal, aad u mahadsan tahay. Anyway, videoga xitaa kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta leh, intan inaan soo fadhiisto waxaa igu kalifay wanaagga ay sameynayaan CK iyo Dirisle inaa anigana fikirkeyga ka dhiibto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.